Gudoomiye ku-xigeenada degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay deeq raashin ah oo loogu talagalay 100 qoys oo ka mid ah kuwa danyarta ah, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan oo ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyo SIMIC. Xafladda deeq wareejintan ee labada dhinac oo lagu qabtay gudaha xarunta ciidamada SIMIC ee gudaha ee garoonka Aadan Cabdulle, gaar ahaan qeybta Xalane, ayaa waxaa ka qayb galay labada guddoomiye ku-xigeen ee maamulka degmada Howlwadaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SIMIC. Francesco Pansa oo ah taliyaha ciidanka cutubka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay deeqdan qeyb ka tahay iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Questo evento benefico, questa cerimonia che testimonia l'aiuto a 100 famiglie del distretto di Howlwadaag, conferma che insieme italiani e somali possiamo fare molto per il paese, per la Somalia.
Deeqdani waa mid oo kooban, kana kooban 100 qoys. Runtii waa deeq aanun rabno inaan dhammaan dadkani, haddii aan lahayn Talyaani iyo Soomaaliba, dhammaanteenba aan qeyb weyn ka qaadanayno inaan taageeradana sii socoto. Aan rabnona, maxaan ku idhahdaa, si wada jira inaan u soconno, gacmahana aan isqabsano, sida ka muuqata calaamadda wadajirka ah ee Talyaaniga iyo Soomaalida.
Maryan Qani Subeer oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmada Howlwadaag oo ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey taakulada ay ciidamada cutubka Talyaaniga ee Soomaaliya ee SIMIC ay siinayaan wakhtigan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga mahad celinaa commanderka iyo waxaan uga mahad celinaynaa safaaradda Talyaaniga iyo commanderka iyo sida quruxda badan ay mar walba noo xasuustaan haddaan nahay degmada Howlwadaag. Soomaaliya iyo Italian waa dad walaalo ah. Ways mar kasta Talyaanigu waa Soomaaliya be there for us, waa u taagan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa raashinka maanta ay siiyeen. Raashinka ay maanta ay bixinayaan waa 100 qoys. 100kaas qoys oo annaga noola mid tahay as a Howlwadaag ahaan 1000 qoys oo kale ay noola mid tahay. Aan kaga mahad celinaynaa, needed aan u nahay, waa waqtiyada ugu fiican oo wax la bixiyo Ramadaanka waaye. Aadaan kaga mahad celinaynaa, mar walbana waan ka filanaynaa intaan iyo in ka badan. Ma ahan raashin kaliya, waxyaalo badan oo kalena waan ka rabnaa, sida for especially isbitaallo yaryara, clinics aan kaga baahannahay. Thank you so much, I really appreciate it.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Muqdisho.